Magaalada Ceergaabana waxaa maanta si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaaxada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale la xuso. Waxaana munaasabadaasi xuskaasi oo lagu qabtay xarunta TB-da ee magaalada Ceerigaabo ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaad iyo dadweyne kaloo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina maalinta qaaxada ka sheekeeyey mas-uuliyiin ka tirsan cusbitaalka qaaxada ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaa lagu daweeyey ilaa 100,000 oo qof waa gaadhaysaa muddadii uu furaa. Waxa uu ku jiraa santarkani santarada eeda. Muddadii horena weligiiba wuu furaa. Waxa weeye Ingiriiskii afartii waadhee ugu horreeyey buu bay ahaayeen, laba TB-da ah iyo laba ah, muxuu ahaa, daawo medicalka.
Ka hadlayay uu yidhi gobolka wuxuu ku jiraa meelaha ugu sahlan cudurka, laakiin anugu ka dhakhtar ahaan waxaan qabaa bilcagsi inay tahay oo gobolka uu ku jiro meelaha ugu badan cudurka, laakiin inay dadka yimaadaan iyo inuu cudurka uu jiro labay kala yihiin. Gobolka saad ogtihiin waa ballaaran yahay, dadkii iskuma dhawaa, way kala fog yihiin. Facilitygan waxaa dhici karto meelo ay ka furan Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo hadda Gudbo lagu soo daray, laakiin weli waxaa badan dad badan oo xanuunkii qaba oo positive ah, laakiin goobihii aan soo gaarin.
Xaakadu iyadaa noocyo badan. Inagu ka maaragtay caafimaad ahaan waxaa laga yaabaa dadku inay garanayaan tan ku dhacda feeraha amba sambabaha oo keliya, oo markaa tan ugu sahlanee inta badan si fududna lagu ogaado, si fududna lagu daweeye ah. Laakiin iyadaa noocyo badan. Anugu dhakhtarka internationalka Hargeysan ka shaqeeyaa qaybta qaliinka. Dad badan oo TB qaba oo la qalayo baynu aragnaa. Idinku waxa laga inaan garanayn ama inaan islahaynba TB baa la qalayaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Sheekh Axmed.
In la kordhiyo qaybta dhismaha waxaan ku yidhi bukaanjiifka gobol Sanaag ahaan annaga dhib waxaa nagu hayaa runtii, sida la sheegay nambarka TB-da la noolina aad iyo aad buu fara badan yahay, nambarka cusbitaalku qaadaana aad buu yar yahay.
Waxaanu waadhoweyto ka samaynay meesha la yidhaahdo Gudbo Biyo Cas center weyn oo TB. Runtii wuu shaqeeyaa, wuxuuna ka mid yahay centerada dee loogu talagalay gobolka in lagaga faa'iidaysto ama dee looga faa'iideeyo dadka bukaanjiifka cudurrada qaaxada.
Marka iminka waa aad iyo aad bay u sahlan tahay sida loo ogaado, sida loo daweeyo, sida loola noolaado, intuba way sahlan tahay. Xanuunada xitaa kuma jiro, maxaa la yidhahdaa, chronic conditionska ama xanuunada aan dawada lahayn ee dawadu un lala daba socdo.
Dalkoo dhan in goob kasta ama say u badan tahay magaalo kasta inuu ka jiro TB center, oo marka dalka la isku geeyo dhowr iyo 20 TB center ama meelood ama cusbitaal oo TB da u gaaroo lagu daweeyay inay jiraan. Markaad aad u eegto waqtiyadii hore, waxaynu ku jirnaa meelihii ugu sarreysay inaynu xanuunka TB da iyo muhiimaddu noogu jiro ka wasaarad ahaan aynu ka gaadhsiinay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa bulshada reer Sanaag in dadka qaba xanuunkan lasoo dhiirigeliyo oo lagala shaqeeyo, oo xanuunkan mar haddii maanta uu marayo dabargoyntii, aynu gobolkeenna aada ugu dadaallo in xanuunkani kasoo dabargo'o.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.